Sanadka 2025 wuxuu curtay Soomaalida oo isdilaysa, dhiiggeedu xalaal isku yahay, 61% gobollada dalkana ay ka aloosan yihiin colaado sokeeye. Maanta gees ilaa ka gees dalka oo dhan waxaa isqabsaday qiica qabyaaladda, gumaca baaruudda iyo daryanka rasaasta. Guri kasta waxaa gashay geerida iyo dhiilada colaadda. Gabdhihiina waxaa madaxa u saaran gambada asayda.
Dagaal sokeeye maxaa dhahdeen? Dagaal sokeeye maxaa dhahdeen? Dagaal sokeeye dooni mayno.
2024 wuxuu idlaaday iyadoo ciidankii qaranka qabiil ahaan loo laynayo, haweenkii iyo carruurtii la dooxayo, guurtidii nabadda iyo culimmadii diintana seefta laga aslayo. Waa zaman xumaad, damiirkii ummadnimo dhintay, dhaqankii bololay, diin iyo darisnimo aan midna la xeerin, hoggaan iyo dowlad dadka kala celisana lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo doortay isku haynta dalkan dagaalada sokeeye halakeeyeen iyo dadkan dib u heshiisiinta u baahan, waxay ahayd inuu calansida u noqdo dadaalada nabadda. Hase yeeshee, sida muuqata danihiisa gaarka ayuu ka raacday. Sanadka dhammaaday wuxuu ahaa sanad haddii la helo hoggaan aragti iyo hal abuur leh si fudud loo jihayn karay dadka, maadaama Itoobiya oo shacabka Soomaaliyeed u arkaan cadow soo jireen ah ay ku soo duushay madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna, damacna ka galay biyaha baddeenna.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Madaxweyne, waxaad horay shicaar iyo halkudhig kaga dhigatay Soomaali heshiis ah. Hadda 2 sano iyo 8 bilood ayaad xilka haysaa. Bal dib u qiimeey, Soomaali heshiis ma tahay? Dalku wuxuu deg deg ugu baahan yahay hoggaan bulshada u abuura rajo, una tilmaamo mustaqbal ifaya, hoggaan dib u soo celiya ruuxda dowladnimo ee sii dhimanaysa, hoggaan aan ka macaashin xiisadaha colaadeed iyo xasaradaha qabiilka. Shacabku waxay dhowrayaan hoggaan aan xoolodoon ahayn oo daacadnimo ugu adeega qaranka.
Wasiirkow soo bax, madaxweynuhu soo bax. War annagaa ku jir weyn guryihii oo xil hayn, adigoo xil lahaa ayaa mukayfi ku dhex fadhiisiin. Dagaalka Soomaaliya hala joojiyo.
Sanadka 2025 wuxuu curtay Soomaalida oo isdilaysa, dhiiggeedu xalaal isku yahay, 61% gobollada dalkana ay ka aloosan yihiin colaado sokeeye. Maanta gees ilaa ka gees dalka oo dhan waxaa isqabsaday qiica qabyaaladda, gumaca baaruudda iyo daryanka rasaasta. Guri kasta waxaa gashay geerida iyo dhiilada colaadda. Gabdhihiina waxaa madaxa u saaran gambada asayda.
Dagaal sokeeye maxaa dhahdeen? Dagaal sokeeye maxaa dhahdeen? Dagaal sokeeye dooni mayno.
2024 wuxuu idlaaday iyadoo ciidankii qaranka qabiil ahaan loo laynayo, haweenkii iyo carruurtii la dooxayo, guurtidii nabadda iyo culimmadii diintana seefta laga aslayo. Waa zaman xumaad, damiirkii ummadnimo dhintay, dhaqankii bololay, diin iyo darisnimo aan midna la xeerin, hoggaan iyo dowlad dadka kala celisana lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo doortay isku haynta dalkan dagaalada sokeeye halakeeyeen iyo dadkan dib u heshiisiinta u baahan, waxay ahayd inuu calansida u noqdo dadaalada nabadda. Hase yeeshee, sida muuqata danihiisa gaarka ayuu ka raacday. Sanadka dhammaaday wuxuu ahaa sanad haddii la helo hoggaan aragti iyo hal abuur leh si fudud loo jihayn karay dadka, maadaama Itoobiya oo shacabka Soomaaliyeed u arkaan cadow soo jireen ah ay ku soo duushay madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna, damacna ka galay biyaha baddeenna.
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Madaxweyne, waxaad horay shicaar iyo halkudhig kaga dhigatay Soomaali heshiis ah. Hadda 2 sano iyo 8 bilood ayaad xilka haysaa. Bal dib u qiimeey, Soomaali heshiis ma tahay? Dalku wuxuu deg deg ugu baahan yahay hoggaan bulshada u abuura rajo, una tilmaamo mustaqbal ifaya, hoggaan dib u soo celiya ruuxda dowladnimo ee sii dhimanaysa, hoggaan aan ka macaashin xiisadaha colaadeed iyo xasaradaha qabiilka. Shacabku waxay dhowrayaan hoggaan aan xoolodoon ahayn oo daacadnimo ugu adeega qaranka.
Wasiirkow soo bax, madaxweynuhu soo bax. War annagaa ku jir weyn guryihii oo xil hayn, adigoo xil lahaa ayaa mukayfi ku dhex fadhiisiin. Dagaal.